بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وما أنزلنا ما أن سودجن عليك دشا النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم الكتاب كتابكم قرآنك دشا كما أن سودجن إلا لتبين إن عديس ماهنه lahum dadka alladii kii aad u caddayso maahane ikhtalafuu dadku fiihi shaygaas ladigaas dhexdiisa ay isku khilaafeen. Kitaabkan waxaan kuugu soo dejinnay arrimahan soo socda inaad dadka u sheegto waxay isku khilaafsan yihiin. Qof walba waxay sheegeen in iyada xaqa dhinaceeda uu jiro, in iyadu xaqiiqadii ay ku taagan tahay. Marka qofka xaqiiqada ku taagan ee xaqa ku taagan inaad caddayso, qofka baadilka ku taaganna aad caddayso, taasaan kuugu soo dejinnay kitaabka. Wa hudanaan kuugu soo dejinnay haddana liajli hudan, hanuunin darteed oo kitaabkan dadka lagu hanuuninaayo. Waraxmatanaan kuugu soo dejinnay liajli raxma liqowmin, qoomna uu hanuunin iyo naxariis u yahay kitaabka, qoomkaasoo yu'minuuna ee rumaysan. Oo wahudanta waxaan ku cadafnay litubayina, litubayinaan ku cadafnay, maxaa yeele litubayina waxay taallaa booskii mafcuulu liajlihi, maadaama booskii mafcuul liajlihi oo mansuuba ay taallo ayaa lagu cadfay wahudan oo la nasbiyey. Maxaa yeelay ereygan litubayina isaga waxaa mafcuul liajlihi caadi oo masder inta la cabiro oo masdernimo lagu nasbiyo waxa looga leexiyey shuruuddii mafcuul liajlihi ayaa laga waayey. Maxaa yeelay faacilka litubayina waa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wamaa anzalnaa, ficilkaas anzalnaa faacilkiisuna waa naadaas oo ku dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan itixaadin oo midow aan samaynin caamilkii yacni ku camal fali lahaa mafcuul liajlihi iyo faacilkii. Wa huwa bimaa yacmalu fiihi mutaxid waqtan wa ficlan wain shardun fuqid fajrurhu bilxarfi walaysa yamtanic maca ashuruudi kalizuhdin daa qanic waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi alwaanshadu laa aqcudu aljubna can alhayjaa'i walow tawaalat zumaru alacdaa'i. Yacni marba haddii mafcuul liajlihiba itixaadkaas uusan jirin litubayina sideeda loo icraabay, yani ficil caadiya laga cabiray ee masder mansuuba lama cabirin, laakiin wahudan iyadu shuruuddii oofsatay, waa la nasbiyey, waa la nasbiyey, shuruuddii iyadu oofsatay. Ilaa litubayina inaad caddayso lahum dadka aladii kii aad u caddayso uun baan kuugu soo dejinnay ikhtalafuu dadku fiihi ladigaas dhexdiisa ay isku khilaafeen. Wa hudan liajli hudan, hanuunin darteed ayaan u soo dejinnay oo kitaabkaas Ilaahay dadka uu ku hanuuninayo. Waraxmatan aan kugu soo dejinnay liajli raxma liqowmin, qoom uu hanuunin iyo naxariis uu yahay, qoomkaasoo yu'minuuna ee rumaynaya. Wallaahu Ilaahay anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu Ilaahay ka soo dejiyey. Fa axyaa bihi bisababihi, biyahaas sababtiisa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey alarda dhulkii bacda mowtihaa, ardadaas dhimashadeeda ka bacdi oo biljadbi abaar markay la dhimatay, abaartaa markii la dhimatay oo geediheedii iyo daaqeedii ay dhinteen ayaan ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynaa biyaha aanu soo dejinnay. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo nicamkaas Ilaahay idinku galladaystay la aayatana ku sugan liqowmin, qoom ayaa aayadu ugu sugan tahay, qoomkaasoo yasmacuuna alxaqa xaqa maqla, dad xaqa maqla ee dheguhu ay u furan yihiin oo wax maqal leh, dadkaasaa ku cibro qaata nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaabishiiyana cibaado iyo shukri. Nicamkii Ilaahay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala weli noo tirin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday ood leedihiin fil ancaami nicmooleyda dhexdeeda waxaad ku leedihiin lacibratan, wax lagu cibro qaato. Ficlan ka dhicraabnay, ficla oo bimacnaa mafcuul ah, lacibra wax lagu cibro qaato. Xoolaha nicmooleyda waxyaalo cajaa'ib lahoo lagu cibro qaataa ku sugan oo nusqiikum waa bayaanun lilcibra. Jumladan waxay caddaynee cibrada ku sugan xoolaha.
Waxa loogu cibrada ku sugan waxaa weeye nusqiikum waan idin waraabinaa, mimaa shay xaggiisaan idinka waraabinaa, shaygaasoo fii butuunihi butuuni alancaam, nicmooleyda caloolahooda waxa ku dhex jira ayaan idinka waraabinaa. Oo damiirkaas waxaa loo celinaa ancaam, maxaa yeelay lianna alancaam yudakar wa yu'annath ukhraa, lianna alancaam yudakar taaratan wa yu'annathu ukhraa. Ereyga ancaam luqa ahaan marna waxaa yacni ku yimaadaa mudakar ahaana loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa mu'annath. Nusqiikum waan idin waraabinaa, mimaa shay xaggiisaan idinka waraabinaa, shaygaasoo fii buduunihi buduuni alancaam, nicmooleydaas caloolahooda waxa ku dhex jira, min beyni farthin uuskii iyo wadamin dhiiggii dhexdoodii ayaan waxaan idinka waraabinaa labanan caano, caanahaasoo khaalisan ee saafi ah, caanahaasoo saa'iqan soconaya oo dhuunta maraaya, lishaaribiina kuwa wax caba dhuunta u maraayo dhuunta ku soconaya. Waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha lagu cibro qaato oo xoolaha ku saabsan ayuu Ilaahay inooga sheekaynoo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idinka waraabinaynaa xoolaha uus iyo dhiig inta u dhaxaysa ayaan waxaan idiin soo marsiinay caano saafi ah. Caanahaas uuskii iyo dhiiggii inta u dhexeeya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo marsiiya. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Maca daalika caanihii markii aad fiirisidna wax uusahoo ku jira ma lahan, wax dhiigahoo haba yaraatee raacsan oo midabkoodii ku qasan haba yaraatee ma jiraan. Caanahaas cad oo saafi ah. Marka cajaa'ibta waxaa ka mid ah caanihii midabkoodu way cad yihiin. Midabka cadna waxaa lagu og yahay wax yar hadday taabtaan waa ka soo dhex baxaya, wax yar hadday taabtaan waa ka soo dhex bixilaya. Marka iyagoo dhiiggii iyo uuskii inta u dhexaysa soo maraya ayaa waxaa laga ilaaliyey wax yar inay taabtaan. Markaasaa iyagoo saafi ah oo weliba dadkii dhiigga iyo uuskii dee dhuunta iyagu ma marayaanoo lama cabi karee. Waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah iyagoo caanihii saafi oo dhuunta maraya ayaa Ilaahay dadkii uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa awoodda Ilaahay intaas suurto gelisay, waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha Rabbi uu ku manaystay. Wa min thamaraati annakhiili, timirta midhaheedana waxbaan idinka waraabinaa iyadana, oo waxaan ku cadafnay mimaa fii butuunihi, caloolihiisa waxa ku suganaan waxaan idinka waraabinaa min beyni farthin wa damin labanan khaalisan. Wa min thamaraati nakhiilina waan idinka waraabinaa timirta midhaheedii iyo wal ancaami iyo wal acnaabi cinabyaalkii waxaan idinka waraabinaa shay-an ayaan idinka waraabinaa shay. Ama waxaa kalood icraabi kartaa inaad u soo qadarto mubtade maxduuf ah. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi waxaa ka mid ah shay-unaa ka mid ah, shaygaasoo tattakhiduuna aad samaysataan minhu shaygaas xaggiisa sakaran aad ka samaysataan. Waa facal bimacnaa mafcuulan icraabin. Sakaran wax lagu sakhraamo aad ka samaysataan, wax lagu sakhraamo aad ka samaysataan. Wa risqanna aad ka samaysataan irsaaqad. Irsaaqad waa min cadfi sifaadaan ka dhignay, waa yacni risqanta waxaan ka dhignay sifadii oo la cadfay oo mawsuufkii lagu cadfay. Sakarkaasoo risqan uu asalkiisu ahaa sifaya mawsuuf, laakiin sifadii cadaf loo adeegsaday oo cadaf loo bedelay. Sakaran ayaad ka samaysataan wax lagu sakhraamo, waa cinabkaas iyo timirtaas. Wa risqanna waad ka samaysataan irsaaqad, risqigaasoo xasanan ee wanaagsan. Aayaddana waxay ka hadlaysay yacni marxaladii ugu horreysay ee ay soo martay khamrada. Maxaa yeele khamrada awalul Islaam waxay iska ahaan jirtay xalaal, waa la iska cabi jiray, dadka muslimiintu waa iska cabi jireen. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay nicamka uu ku manaystay inayba ka mid tahay samaysashada khamrada ay ka samaysanayaan timirtii iyo cinabkii. Timirta iyo cinabka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicamka uu idinkugu deeqay waxaa ka mid ah inaad ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo. Marka islaamka si tadriiji ah uu tashriicu u yimid, tashriicaadka waxay u yimaadeen si tadriiji ah.
Maadaama dadku dad gaala ay ahaan jireen, dad asnaam iska caabuda ay ahaan jireen, muddo dheer gaalnimada ay ku soo dhex jireen, hal mar wixii lagama wada joojin muxaramaadkii. Walidaalika waxaad arki nikaaxulmutca waa iska bannaanaan jiray, khamradan waa iska bannaanaan jirtay, muslimiintii iyo gaaladii inay isguursadaan waa iska bannaanaan jireen. Waxaasoo dhan waxa weeye midba maraa la joojiyey, midba mar ayaa la joojiyey. Walidaalika marka khamrada maadaama aad ay u jeclaayeen, haddii hal mar laga wada joojin lahaa oo la dhihi lahaa isla markii islaamkuba uu soo degay joojiya khamrada haddii la dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa in infiraaraan oo islaamkii ay ka didaan oo islaamkii ay ka cararaan. Marka sidaasaa tadriiji uu ugu yimid. Markii aayaddan ay soo degtay oo nicamka lagu tiriyey ayaa haddana waxaa la yidhi yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddaas weli haddana lama xariminoo waxaa la yidhi nafcina waa ku jiraa khamrada, madarana waa ku jirtaa oo dembi ah. Haddana waa la soo socday. Markii sidaa la yidhi iyagiyaa bislaaday, waxay arkeen dhibaatooyinka khamradu ay leedahay. Waxaa la arkay nin inta khamro soo cabay dad imaam salaad u noqday, markaasuu wuxuu akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu, intuu akhrin lahaa acbudu maa tacbuduun u akhriyey. Hadhow markii uu soo miiraabayaa loo sheegay, waxaa la yidhi sidaasaad akhrisay. Markaasaa sayidinaa Cumar wuxuu yidhi yaa rabbi bayin lanaa bayaanan shaafiyan fii sha'ni alkhamr, ilaahow bayaan shaafi ah nooga soo deji sha'niga khamrada. Markaasaa la yidhi inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Kulli guud ahaan ka fogaadaa la yidhi waxaasoo dhan. Marka si tadriijiya ilaahay xikamkiisa subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisay ka mid tahay. Xaaladdanna waa marxaladdii ugu horreysay oo la yidhi waaba nicmaba, khamradu waaba nicmaa la yidhi markaas. Wa min hamaraati annakhiili, timirta midhaheeda iyo wal acnaabi, cinabyaalka midhahooda shay-unaa ka mid ah, shaygaasoo tattakhiduuna minhu, shaygaas xaggiisa aad ka samaysataan sakaran, wax lagu sakhraamo aad ka samaysataan oo khamradii ah, wa risqan aad ka samaysataan risqigaasoo xasanan. Haddaan dhahno waa sifadii oo mawsuufkii lagu cadfay, macnuhu wuxuu noqonaa markaas khamradii nafteedaa sifaadkeeda waxaa ka mid ah innaha risqu alxasanu inay tahay, iyada nafteedaaba irsaaqad wanaagsan ah. Yacni marxaladaasaa laga hadlay, marxaladaas ayaa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay waxaa lagu tilmaamay waa risqi wanaagsan, waa intaan la xarimin oon la caayin oon la fadeexayn khamrada. Kabacdi waxaa lagu sheegay camalu shaydaan inay ka mid tahay oo rijsi ay tahay ayaa lagu sheegay. Laakiin marxaladan markay joogto waxaa lagu sifeeyey inay tahay risqi xasana oo wanaagsan. Waa min cadfi sifa haddii la yidhaha, ama haddii kale wa risqan xasanan waxaad ka dhigtaa wax aan sifadii mawsuufkii aan xiriir la lahaynoo, yacni mirihii timirtii iyo cinabkii khamrana waad ka samaysataan, wax kalena waad ka samaysataan noqonaya wa risqan xasanan oo ah timir caadi oo la cunayo, dalxigii oo kale oo yacni waxyaalihii anwaacdii timirta oo laga samaysanayo. Waxaa ka mid ah zabiibkii oo kale waad ka samaysataan oo si caadiya loo cunaayo oo risqi xasanan waxaad ka dhigtaa markaas afraadda kale ka baxsan khamrada oo laga dhiganayo. Ina fii daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay oo dhan la aayatana ku sugan liqowmin qoom ayaa aayada ugu sugan tahay, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, dad wax garanaya oo lala hadlo oo caqli lagula hadlo leh, dadkaasaa nicamkaas ku cibro qaata. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila annaxli, shinnidii ilaahay wuu u waxyooday. Waa waxyulilhaam ayaa waxyigan loola jeedaa, ee waxyigii ambiyada oo Jibriil la iman jiray loolama jeedo. Waa ilhaam bimacnaa ilaaha ku ilhaamiyey. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday oo rabbi uu ku ilhaamiyey ila annaxli, shinnidii, an ittakhidii, samayso shinnidii haddii aad tahay ayaa ilaahay ku ilhaamiyey, min aljibaali, buurihii, buyuutan, guryo ka samayso, wa min ashajari, geedihiina buyuutan, guryo ka samayso, wa mimaa shay xaggiisana wax ka samayso, shaygaasoo yacrishuuna dadku ay cariisheeyaan, waabaha iyo cariishka dadku ay dhistaanna buyuutan ka samayso guryo. Saddexdaas guryo ayaa ilaahay ku ilhaamiyey shinnidii, saddexdaas meelood inay wax ka samaysato oo guryo ay ka samaysato. Waxa weeye buurihii inay guryo ka samaysato ay degto. Meesha mawdica labaadna waxa weeye geedaha inay dul degto oo meeshaa guryo ay ka dhisato.
Kan saddexaadna waxaa weeye waabaha iyo cariishka dadku ay samaysteen, inay waabtii iyo cariishkii dushiisii ay guryo ka samaysato. Saddexdaas meelood ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu watacaala shinnida inay guryo ka samaysato. Marka waa cajaa'ibta yacni makhluuqaadka Ilaahay uu sameeyey subxaanahu watacaala, waa makhluuqaadka ugu cajaa'ibta badan shinnidaas. Uma markaa ka bacdi markaa guryahaa samaysatid, kulii soo cun min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood wax ka soo cun. Midhaha dhammaantood yacni maxay tahay? Nooc kasta ay leeyihiin, midhihii qaraaraa, kuwii dhanaanaa, kuwii macaanaa, kuwii guduudka ahaa, kuwii jaallaha ahaa, kuwii madowga ahaa, wax kasta oo midho ah oo adiga manaaficdaadaba ka mid ah oo malabka uu ku imaanayo wax ka soo cunaa lagu ilhaamiyey, wixiiba manfaco u ah malabka dhalinayo. Uma kulii soo cun min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood ka soo cun. Waa ilhaam rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele geedahaas midhaha dhammaantood mid walba waxay ka soo qaadi maaddo ay ku dhex darayso malabka ay samaynayso. Maaddadaas ay ku dhex darayso malabka ay samaynayso waxaa laga heli wax walba oo marka cudurradaas daawo u noqon laha. Maxaa yeele sida la ogsoon yahay daawada inta badan waxaa laga sameeyaa geedaha. Geedihii daawada ku dhex jirtay geed kastay soo cuntay. Marka geed kasta wixii ku dhex jiray oo daawo ah ayay soo cuntay, malabkiiyay marka ka samaysay. Faslukii midhaha markaad soo cuntid mar oo qaad subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkiisa soo mar, waddooyin rabbi uu kuugu talagalay soo mar. Dululan, dululan xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa la fududeeyey, bimacnaa musakhara, waddooyinkaas xaal ay yihiin kuwa la fududeeyey oo laki adiga laguu fududeeyey shinnidii haddii aad tahay. Waddooyin rabbi uu kuu sakhiray soo mar. Maxaa yeelay shinnidan marka ay yacni wax soo daaqdo oo geedaha faraha badan iyo midhaha anwaacdooda ay soo daaqdo, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inaysan ka lumin meeshii ay ku samaynaysay malabka, ma ka lumayso. Hadday ahayd meesha ugu fog, yacni ay ahayd meesha malabka ay ku haysay ay ku samaynaysay, waa ku hanuunaya, waa tega uun, ma seeraynayso. 100 haddii waddooyinkii la bedelo, 100 haddii magaalooyinkii guryahoodii la burburiyo, astaan kasta ka burburi, waa imaanaya un meeshii Ilaahay ugu talagalay. Waa waddo ay yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey oo iyada loo sakhiray. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min butuunihaa caloolaheeda sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyaalkiisu ay iskhilaafsan yihiin. Cabitaankaasoo fiihi cabitaanka dhexdiisa shifaaun caafimaad uu ku sugan yahay linnaas, dadkana caafimaad uu ugu sugan yahay. Inna fii daalika almadkuur waxaa la soo sheegay la aayatana ku sugan aayad lagu cibro qaato, liqowmin qoom ayaa aayadu ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Waa cajaa'ibta Ilaahay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii midhaha aad soo qaaddo waxaa ka soo baxaya caloolahooda cabitaan dhowr midab leh. Waa malabkii waad aragteen, mid waa cad yahay, mid waa guduudan yahay, mid waa madow yahay. Mar walbaba waxay ku xidhan tahay yacni geedka ay soo daaqday nooca uu yahay. Geedka ay soo daaqday nooca uu yahay ayaa malabkiina uu noqonaa mar walbaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay malabkaas in caafimaad uu dadka ugu jiro. Cudurrada guud ahaanba malabku wuxuu u yahay caafimaad uu u yahay guud ahaanba cudurrada. Manaaficda marka malabku uu leeyahay aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa la mariyaa tusaale ahaan dadka cambaarta qaba ama madaxa cambaar intay ka gashay timuhu ay ka dhacdhacayaan, timahay ka dhacdhacayaan waa lagu celiyaa, waa la mariyaa. Timo wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa uu sabab Ilaahay uga dhigay in malabkaas uu soo dhaliyo. Wuxuu xifdiyaa quwatu shabaab, oo qofka hadduu daa'imo cabitaanka malabkaas uu joogteeyo dhallinyaronimadiisu ilaa xad ma degdegayso, ma degdegayso. Quwatu shabaabna yacni wuu leeyahay. Caloosha imsaageeda ama yacni caloosha oo fadhiisata waa lagu daaweeyaa. Cajaa'ibtiisa waxaa kaloo ka mid ah midda soconaysana haddana waa lagu joojiyaa. Midda soconaysa waa sirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay malabkaas. Imsaagana waa lagu daaway u tahay, idlaaqana way u tahay. Ishaalka, ishaal qofka hadduu ku dhaco malabkaa daawo ah, imsaag hadduu ku dhacana waa sidoo kale daawo u yahay. Waxyaalo aldaad ah wax daaweeya isagaa ka jira, waxyaalo isku lid ah daaweynaya. Ina fii dalika almadkuuri laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Ina fii dalika almadkuur kaa la soo sheegay laaayatana ku sugan Liqowmina aayaddu ugu sugan tahay qoomkaasoo yatafakaruuna fikiraaya oo fiirfiirinaya. Wallaahu ilaahayaa khalaqakum idin abuuray, nicamkiiyu ilaahay subxaanahu wa tacaala unoo tirin. Waa suuradda mufasiriinta qaarna sidaan soo sheegnay suuratu nicam ayay ku tilmaameen, nicamka faraha badana ilaahay uu ku sheegay. Wallaahu ilaahay khalaqakum, ilaahay isagaa idin abuuray. Uma markaa kabacdi yatawafaakum, ilaahay isagaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man ruux, ruuxaasoo yuraddu la celinaayo ilaa ardali alcumuri, cumriga midka ugu liidnaashaha badan xaggiisa loo celinaayo. Oo maxaa cumriga midka ugu liidnaashaha badan loo celinaa? Likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, bacda cilmin wax ogaalka bacdi shay-an waxba uusan u kala ogaanin, aa cumrigaas liitah dib loogu celin. Yacni waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inu leeyahay alle subxaanahu wa tacaala isagaa idin abuuray, isagaa nafta idinka qaadaya. Haddana waxaa idinka mida dad cumri iyo da' dheer inta la gaarsiiyo cumriga midka ugu liita la gaarsiinayo. Cumriga ugu liita waxaa weeye waa qofkii heer uu gaaro inuu yacni xawaa'ijtiisii uu gebay isagu, oo danihiisii uusan u istaagi karin, danihiisii inuusan u istaagi karin, oo yacni kaadidii iyo saxaradii uusan iska fogeyn karin, oo meeshii loogu talagalay uusan geedi karin oy ka daadanayaan, inuusan aragti lahayn oo indhihii maaragta cumri dartiis ay uga dhaceen, maqal inuusan jirin oo dhegihii laga qaaday da' iyo gabownimo darteed maqal laga qaaday, socod uusan jirin. Kaasa waxaa la yidhaha ardalulcumr. Kaas marka heer wuxuu gaaraya inuusan waxba kala ogeyn oo mukhtalid uu noqdo oo isku dhex yaaco, waxba qof ka tagtay iyo qof joogta iyo carruurtiisii xataa magacyadoodii uu garan waayo, magacyadii carruurtiisii xataa uu fahmi waayo. Heerkaas ayaa dad adinka idinka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyaa. Taasi marka waa calaamo weyn ama astaan u ah adduunyadan inay tahay adduunyo aan lagu waaraynin, maalin walbana uun qofka nusqaano ay ku socoto ilaa heerkaas uu ka gaarayo. Maalin walbaba nusqaantaas uun qofka ku soconaysa ilaa heerkaas uu gaaro qofka. Walidaalika nabigeena uu ka magan galay sala allahu wasalam wabaarak caleyh, allaahuma inii acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr, ilaahu adigaan kaa magan galay ardalulcumrka. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaarak calayhi isagoo quwatu shabaabkiisii ilaahay u xafiday ayaa ilaahay oofsaday. Quwatu shabaabkiisii isagoo ilaahay u xafido awood leh xoog leh ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaarak caleyh ilaahay oofsaday. In allaha ilaahay caliimun alla cilmi badan weeye, qadiirun ee awood badan oo cilmigiisa iyo qudradiisu aysan zuulaynin. Wallaahu ilaahay fadala bacdakum qaarkiin ilaahay wuu fadilay calaa bacdin qaarka kaluu ka fadilay. Fi risqi irsaaqadda dhexdeedu ilaahay idinku kala fadilay. Kuwaa irsaaqad iyo milyan dheer ilaahay uu ka dhigay, kuwana waa kuwaas kuwa ku hoos nool oo rabbi uu ku hoos nooleeyey, kuwaas oo iyagu ay wax siinayaan oo iyagu ilaahay sabab uu uga dhigay inay irsaaqaan. Marka risqigii waa laydinku kala fadilay. Midaa yacni risqigii meel xalaal ah ilaahay sabab uga dhigay, midaa risqigiisi waxaa sabab looga dhigay meel xaaraam ah, midaa risqigiisii waxaa yacni ku heli si deggan isagoon iswasakhayn oon dhididin oo maaragtaa dhibaata aysan ku dhicinin ayuu irsaaqadiisii iska helaa. Midna waxaa sabab looga dhigay inuu dhidido oo dhibtoodo oo uu rafaado. Anwaac wey dadka ilahay uu idinkala fadilay xagga risqiga, ilahay uu idinku kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la fadilay oo xagga risqiga lagu fadilay biraaddii risqihim irsaaqadooda kuwo celin kara ma aha. Calaa maa shaygii dushiisii irsaaqad kuma soo celin karaan, shaygaasoo malakat aymaanuhum midigyaalkoodu ay milkiyeen. Waxaa laga xadfay raabidkii malakat hu uu ahaa asalkii oo maadaa loo celin lahaa. Fa hum iyagu kuwii maalikiinta ahaa iyo mamluukiintii ama raasiqiin iyo marsuuqiin u celi, labada waa isku mid. Fa hum kuwii raasiqiinta ahaa iyo kuwii marsuuqiinta ahaayoo la biilaayey oo wax la siinaayey fiihi risqigaas dhexdiisii sawaaun ay ahaadaan kuwo ku siman. Oo yacni ulajeeddada waxaa weeye waa tusaale cajiib leh oo ilaahay subxaanahu watacaala tusaale uu u siiyey kuwa ilaahay u shariig yeelaya ayaa rabbi subxaanahu watacaala tusaale siiyey. Tusaalahaas waxaa weeye qofkii maalan waa qof isagu wax biila, waa Sayid, addoommaha ku hoos nool, Oo isagu uu biilo oo u irsaaqo oo isagu wax u iibiyo oo cuntada iyo cabitaanka kulli isaga ku hoos nool ayuu leeyahay. Haddii marka la yidhaaho kuwii addoommada ahaa oo adiga yacni aada addoonsanaysay shirkay kugula yihiin irsaaqadda, oo adiguna yacni maalintaad doontaad u diidi kartaa, iyaguna markay doonaanay wax kuu diidi karaan, waa simantihiin. Haddii lagu yidhaha ka war dadkii adigu aada addoonsanaysay, haddii lagu yidhaha risqiga waa kugula sinan yihiin, adna markaad doontaad u diidi kartaa, iyaguna markay doonaan kuu diidi kartaa, labadiinna waad ku simantihiin risqiga. Haddii lagu yidhaah intee xumaata iyo ciil ku qaban lahayd iyo caro. Ka warrama Rabbi subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, kuwii makhluuqa ilaahay u ahaa oo addoommada ilaahay u ahaa ayaad dhahdeen Rabbii shirka la yihiin. Adinkuba shariigga waad necabtihiin, shariigga waad necabtihiin oo dadka idinku hoos noolaa haddii la yidhaha irsaaqadan shirkaad ku tihiin waa ka caroonaysaa. Marka addoommadii ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u tiraaheen addoommadani rabbiyay shirka la yihiin oo ilaahnimaday shirka kula yihiin oo cibaadaday shirka kula yihiin oo waa isla mid, maxaad u tiraaheen? Afa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayaan? Waa yaab, taas waa juxuud. Wallaahu ilaahay jacala lakum min anfusikum, nafafyaalkiina ilaahay wuxuu idinkaga yeelay, bimacnaa khalaqaa loola jeedaa, nafafyaalkiina ilahay wuxuu idinkaga abuuray aswaajan, xaasas, xaasasuu ilahay naftiina igu abuuray. Maxaa yeele ummuna Xawaa waa tii laga abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala ilaahay wuu idin yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina baniina, wiilaluu ilaahay idinkaga yeelay, carruur ayuu ilahay idinkaga yeelay. Wa xafadatan, furuucuu ilaahay idinkaga dhigay oo idin adeego idin khidmeeya. Xafadada waxaa loola jeedaa waa owlaadul owlaad, carruurtaadu carruurtay sii dhalena waxaa la yidhaha xafada. Xafaduu ilaahay idin yeelay kuwo farac idinka ah oo markaas magiciinnii oo ducadiinnii iyo wixii dhammaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku anfacayo. Warasaqakum ilaahay wuu idinku irsaaqay min adayibaati, waxyaalo wan wanaagsan ayuu ilaahay idinku irsaaqay oo xalaashii iyo risqigii iyo quudkaas ilaahay idin siinaayo. Afa bilbaadili, baadil miyay yu'minuuna rumaynayaan, oo binicmati illaahi nicmada ilaahayna hum iyagu yakfuruuna ma ku kufrinayaan? Waa yaabay. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay ka sokow maa shay caabudayaan, shaygaasoo laa yamliku lahum iyaga aan u milkin karin risqan irsaaqad aan u haynin, min asamaawaati samaawaadka xaggeeda irsaaqad aan uga milkin karin oo roob intuu soo di'iyo roobkii risqigu ku bixi lahaa aan keeni karin, wal ardi dhulka xaggiisana aan irsaaqad uga milkin karin oo cawskii iyo nabaadkii iyo raashinkii aan ka soo dhalin karin dhulka, shay-an waxba aan u milkin karin. Waa mafcuulkii laa yamliku, maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an aan u milkin karin, oo walaa yastadiicuuna shay-an waxna aan awoodin, wax ay awoodaan aan jirin. Ilaahay isagu waa irsaaqaa, waa maamulaa, isagaa abuuray. Markaasay ilaahay waxay dhinac dhigayaan waxaan risqi aan u haynin samaawaadka iyo ardadaba. Falaa tadribuu ha yeelinina lilaahi ilaahay alamhaala, tusaalooyin iyo waxyaalo ilaahay la mida ha u yeelinina. Falaa tadribuu ha yeelinina lilaahi ilaahay alamhaala, waxyaalo ilaahay la mida ilaahay ha dhinac dhiginina oo ha dhihinina wax ilaahay la mid ahaa jira, sifaadkiisa kula mida, afcaashiisa kula mida, daatadiisa kula mid ahaa jira ha dhihinina. Maxaa yeeley in allaha ilaahay yaclamu isagu waxbuu og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.